Ilaa markii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu ku dhawaaqay in 1000 shaqaale ah laga shaqo gelin doono maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa soo tarayay dhalinyarada Soomaaliyeed oo iyagu isweydiinaya qaabka shaqo ee nidaamka loo mari doono. Maamulka gobolka Banaadir ayaa su'aalahaasi ka jawaabay, sharaxaadna ka baxshay qaabka shaqo. Tirada guud ee shaqaalaha waa 1000 shaqaale. Marka loo qaybiyo 17 degmo, degmo kasta waxaa ku soo aadi doonta 58 shaqaale. Shaqooyinka da'da loo ogol yahay waa 18 jir ilaa iyo 29 jir. Sidaasi waxaa saxaafadda u sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ay dhinac fadhiyeen ku-xigeenadiisa.
Maadaama maanta uu yahay bandhig shaqa abuurka ee kunka dhallinyarada ee Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku dhawaaqay 12-kii Agost ee bishii lasoo dhaafay, ee ahayd kunkaas dhalinyaro shaqaalaha loogu talagalo gobolka Banaadir, ayna tahay maamulka gobolka Banaadir inuu arrintaas ka howlgalo oo uu sidoo kalena shaqaaleyntaas howshiisa u galo. Anigoo ku hadlayo maamulka gobolka Banaadir, isla duqii magaalada ahna, guud ahaanteen waxaa runtii waajib nagu noqotay in aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta ah, u soo bandhigno oo aan u sameyno bandhig ku aadan shaqa abuurkan.
Shaqaalahan la qaadan doono waxyaabaha ay qaban doonaan waxaa ka mid ah farsamada gacanta, abaabulka bulshada, ka shaqaynta bilicda magaalada iyo in loo abuuro ganacsiyo yaryar. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Thaabit ayaa daah furay wejiga labaad iyana lagu shaqogelinayo ku dhowaad 1000 kale oo shaqaale, isagoona sheegay in loo mari doono hababkii loo maray kunkii hore. Waxa uuna sheegay inay ka saacidayso hay'adda UNDP qarashaad ku bixi doona shaqaalahani.
Waxaa galabta sharaf noo ah inaan mar kale ayadana ku dhawaaqno, maadaama tii saaka ay ahayd wejiga koowaad, in wejiga labaad ee 1000 dhalinyaro ah ee gobolka Banaadir ayagana la shaqaalaysiin doono. Waa wejiga labaad, oo wejigaas labaad wuxuu kaga duwan yahay kii hore oo keliya meeshuu kii hore uu ka soconayay 6 bilood, kan wuxuu ka soconayaa 3 bilood, laakiin waa 1000 shaqaale. Nidaamka iyo waxaa la mari doonaa sidii kii hore saakaan ku sharxinay. Mashruucan waxaa loogu talagalay in lagu shaqaalaysiiyo dhalinyarada gobolka Banaadir, ayadoo la gaarayo heerarka kala duwan ee bulshada ku nool degmada. Ugu dambeyntii, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hay'adda Qaramada Midoobey ee UNDP ayaan u mahadcelinaynaa iyo dowladda federaalka oo runtii arrintan kaalin weyn ka geystay. Mashruucan UNDP ayaa maalgelinaysa, oo waa mashruuc oo wadajir loo maalgelinaya, laakiin hay'adda fulinaysa waa UNDP. Mahad ballan ayaan ayadana sidoo kale u mahadcelinaynaa.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Horn Cable TV,